Caafimaadkan xagguu ka yimi? Maalkan xagguu ka yimi? Aqoontani xaggay ka timi? Waxaan oo dhan bal xagguu ka yimi? Mid kasta dib u raac: min Allah, min Allah, min Allah, min Allah. Waxay taasi keenaysaa Ilaahay inaad jeclaato, Ilaahay inaad jeclaato. Maanta haddii qof 1000 shilin ku siiyo, berrina uu 1000 shilin ku siiyo, markaa is aragtaan buu 1000 shilin ku siiyo, haddii loo dadka Nairobi yaa ugu jeceshay, aw Jaamac baan ugu jeclay. Oo maxaa ku jeclaatay? War caadiba maaha ninkaas, indhaha haddaad issaartaan lacag buu kuu dhiibayaa. Dee waxaa ku jeclaatay wax uu ku siinaya, soo maa? Fa kayfa axadka leylan wa nahaaran nicmadiisu kugu socoto? Maxaad u malaynaysaa? Leylan wa nahaaran. Wax kale iska daa, bal neefta aad sanka ka qaadanayso, oksijiinta ah, bilaash baa ku qaadanaysaa. Dadku markay bukoodaan, dhakhtarrada la dhigo, oksijiin u baahdaan, waa garanaysaan sida xaaladda u adkaanayso. Waa dhoweyd oday baa kaadidu qabatay, dabeetana dhakhtar baa la dhigay. Odaygii waxaa la yidhi prostate baa ku haya, qanjidhkan. Qofku markuu 50ba dhaafo wuu dareemaa inta badan qanjidhkaasi. Dabeetana waxaa la yidhi waa in qanjidhka lagaa saaraa. Lacag baa la bixiyey, qanjidhkii baa laga saaray. Maalintii dambe dhakhtarrada waydinka arkay oo aroortii markay cusbitalka soo galaan, dadka jiifa bukaanka ayuu dhakhtarku kormeeraa. Qof waliba uu eegaa xaalkiisa, xali sidee ahaa, caynkan. Kadib uu wuxuu fadhiistaa qolkii uu fadhiisan jiray. Odaygiibuu marka uu qalay buu ku soo beegmay. Markaasuu iska warran buu ku yidhi, sidee tahay odaygii? Markaasuu ilmaa indhihiisa ka soo daadatay, waa ooyey. Dhakhtarkii wuxuu, adeer, maxaa la ooyeysaa? Adoo tacbaansan oo kaar badani ku hayo ayaa lagu keenay, waa laguu dadaalay, operation fiican baa Ilaahay naga ka dhigayo, waa lagu guulaystay, maasha Allah, si wacan baad iminka kaadidii kaaga imanaysaa. Leesh maxaad u ooyeysaa? Maqaalad cajiib ah buu ku jawaabay odayga. Wuxuu yidhi, maalintaan dhashay oo dunida imi ilaa maalintii dhakhtarkan la i keenay, intaa waa kaadinaya, bilaash baana ku kaadinayay, wax lacaga Ilaahay igama qaadin. Hal maalin oo aan idiin baahday oo kaadidii i qabatay baad tidhaahdeen intaas oo lacaga keena. Hal maalin baa idiin baahdoo kaadidii i qabatay. Dhowr iyo 70 sano baan caadi bilaash lacag la'aan ku kaadinayay. Maalintaa ay kaadidu i qabatay baad tidhahdeen intaasoo lacaga keena. Meeshu wax ka eegay, soo ma aragti? Waxa aynu haysanno Ilaahay ina siiyey waa xusuusin bay iga tahay. Naftaydana waa u sheegayaa, idinkana waa idin xusuusinaya nicmadaas Ilaahay uu ina siiyey fara badan. Qof waliba waxaad haysato cid badan oo aan haysan baa jirta. Marka inaan Ilaahay u mahadnaqno waa isxusuusinaynaa.